Waxaa soo idlaaday ciyaartii adkeed u dhexaysay naadiyada Dekedaha iyo Radsana. Labada dhinac ayaa ciyaar xiiso badan ah ku soo bandhigay tuulada ciyaaraha ee Muqdisho Stadium. Qaybtii hore labada dhinac ayaa ku kala nastay goollaan 0-0, iyadoo fursado qaaliya labada dhinacba ay iska khasaariyeen. Watashi macallimiintooda la soo sameeyeen marka dib laisugu soo laabtay qaybta labaad ayaa aad kaga sarreysay qaybtii hore, iyadoo labada dhinac weerara iyo weerar celis ah ay isku qaadeen. Nadiga Dekada ee u suurtagelina gool ee dhaliyaan Idriis Bilaal ayaan hoggaan ku dhiibay. Raadsan ayaan daqiiqadii ugu dambeeyey goolkaasi ka soo laabteen. Xasan Kaafi ayaan ciyaarta gool iyo gool ka dhigay. Waqtigii rasmiga ah iyo waqtigii daame ciyaarta lagu darayna gool iyo gool ayuu ku soo idlaaday. Labada naadi kulankan u noqonayo kulankoodii labaad oo horyaalka wejiga koowaad Somali National League ee ciyaareena. Waxaana Dekada taa ay kaga dhigan tahay in 4 dhibcood iyagoo horyaalka difaacanaya ay haleelaan, halka Raadsanna ee hal dhibic ah ay leeyihiin laba kulan oo ciyaareen. Xasan Cabdullahi Caswaasi, Kaafi Sports, tuulada ciyaaraha Muqdisho Stadium.